Sida ay tabinayaan macluumaadyo lagu kalsoon yahay, dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay ciidamada dadka deegaanka ayaa gacanta waxay ku dhigeen 14 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasoo la sheegay in si dhumaaleysi ay ugu socdeen xerada Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay ku rarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la aaminsan yahay inay ka yimaadeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, balse ay xerada Gooja Cadde doonayeen inay kasoo galaan deegaanka Oog ilaa meel u dhow xerada Gooja Cadde, gaar ahaana deegaan dhowr iyo toban kiiloomitir u jira aagga deegaanka Maraaga. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay ii xaqiijiyeen sugnaanshaha warkan. Tibinta warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa xaqiiqooyinka ku saabsan wararkaas, balse fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheergaree, saaxiibadaadana la wadaag, laygna saar.
Waa warbaahin loo bogay Daljoog Media. Daljoog Media, Daljoog Media, kala soco wara sugan Daljoog Media.
Wararka aan ka helina gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa sirdoonka, ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii abid ugu badnaa oo ah kuwa ka socday dhinaca Somaliland. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay iska dhigayeen kuwa shacabka wax u wada, balse qof ka mid a dadka deegaanka oo xogtan helay ayaa ciidamada dadka deegaanka la wadaagay, taas ayaana keentay in gacanta lagu dhigo. Macluumaadka warkan oo aysan warbaahintu helin balse uu ila wadaagay sarkaal ka tirsan ciidamada SSC oo xogaha inta badan warbaahinta u dusiya ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan 14 gaadiidka dagaalka ah iyo hubkii ay wateen. Xogta ayaa intaa waxay ku daraysaa in sidoo kale la qabtay ku dhowaad 5 sargaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasoo la aaminsan yahay inay gaadiidkan galbinayeen. Dhinaca deegaanka Oog meel u dhaxaysa Maraaga ayay doonayeen inay kasoo galaan, laakiin ciidamada sirta ee dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay, waxayna ku jiraan gacan amni ah. Waxaana haynaa hub culus. Hubkan qaarkood waxaa laga leeyahay Itoobiya, qaarna waxaa laga leeyahay Jabuuti, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo Soomaaliya. Waa guushii ugu weyneed oo ay gaarayaan ciidamada dadka deegaanka marka laga hadlayo dagaalka ay ku wajahayaan ciidanka maamulka Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan halkan idinkula wadaagay inay jiraan dhacdooyin kale oo la yaab leh, taasoo keentay in gacanta lagu dhigo 4 gaari oo ah kuwa waaraadka loo yaqaano, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ciidamada Somaliland hub u sideen. Taniya markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamo gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha sirdoonka loo abaabulay laga sameeyey magaalada Laascaanood. Ciidamadaas ayaa la sheegay in 24-ka saacba ay gaaf wareegaan bariga iyo koonfurta magaalada Laascaanood si ay u indheeyaan aag walba oo gaadiid ah ama raashin u sida ciidamada Somaliland ee go'doonka ku ah xerada Gooja Cadde. Waxaa la aaminsan yahay in hubkaas uu yahay mid khatar ah, isla markaana wax weyn ka tari doona dagaalka gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Waa dharbaaxadii ugu horreysay oo intaa leeg oo ku dhacda ciidanka Somaliland ee ku sugan xerada Gooja Cadde.